Kadib kalsooni kala noqoshadii nabadoonkii hore ee beesha Absuge, Nabadoon Maxamed Cabdi Shide, oo 27-kii bishii Janaayo ee sanadkan uu xilkiisii nabadoonnimo ku waayay habka hogaaminta dhaqanka beesha, ayaa maanta waxaa la qabtay doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge oo tartan furan ahaa. Muddo 30 maalin oo uu wadatashi u socday dhaqanka beesha, waxa ay go'aan ku gaareen in doorashada nabadoonka cusub ee beesha la qabto, iyadoona ugu dambeyn doorashadaas maanta lagu qabtay si nabadgelyo ah. In ka badan 400 oo ruux oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Absuge oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beesha ayaa goobjoog ka ahaa howlka doorashada. Ergada dooratay nabadoonka cusub ee beesha ayaa ka koobnaa 27 xubnood oo ka kala socday dhammaan dhaqanka beesha Absuge. Musharax Asad Cabdulaahi Maxamed ayaa ka tanasulay tartanka doorashada.
Magacayga sida hore loo sheegay waa Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed. Waxaan u taagnaa qabashada xilka odaga dhaqanka Absuge Qumbar. Waxaa sati alxamdulilahi shukri, tanasulaadku maaha guuldarro, waa qayb ka mida guusha. Nimaan tanasulin waa dabaal, ninkii tanasulaa geesi ah. Geesinimada iyo walaalnimada waxay ku jirtaa waa tanasulka. Xaqiiqiyan anigu waa jeclaan lahaa maanta inaan ku guulaysto sidaan hore idinkugu sheegay, waxaana idinka jeclaan lahaa inaa ila shaqaydaan, garabkayga noqotaan, Absuga xaaladda uu ku jiro aan ka samata bixinno. Maca daalika sidaan anigu u rabaan jeclahaa walaalka maanta hadduu xaq u yeesho aad doorataan oo codkeenna aad siisaanne, inaad saad anigu iila shaqayn lahaydeen asagana ula shaqaysaan oo aysan noqonin. Waa dareemi karaa dad badan oo aanu ku qanacsaneen oo titoorku muxuu u tanasulo dhahayo. Maanta Absugaa samata bixin u baahan, Absugaa walaalnimo u baahan, Absugaa isku hambeen u baahan. Saad aniga iila shaqay lahayd walaalkaa ula shaqeey.
Guddiga doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Habraacyo loo dejiyey dadka musharaxiinta ayaa jiray. Sida aad maqlayseen ba waxay soo mareen nidaamyo loogu talagalay. Dadkii soo buuxiyeyna waxay ahaayeen labada musharax ee maanta goobta soo fariisatay. Habka la marayna waa arkayseen oo mid ka mid a inuu tanasulay. Guud ahaanba waxaan rajaynayaa in process cad ay waxa ahaayeen oo aan wada arkaynay. Kadib processkaas waxaa dhacday codeyn aan wada arkayn oo markhaati aan ka ahayn, si wada ogol ah oo 27 cod ah ayaa waxaa lagu doortay musharax Cabdi Muxudiin Jimcaale oo noqon doona nabadoonka guud ee beelweynta Absuge. Tiradii fadhisay ergadana waxay ahaayeen guud ahaan 27. Guud ahaanna 27-dii waxay ku doorteen hab gacan taag ah. Musharaxaas ayaana ku guuleystay in uu hogaamiyo beelweynta Absuge.
Nabadoonka cusub ee la doortay, Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, ayaa u mahad celiyey ergada dooratay, wuxuuna ballan qaaday in si hufan uu ugu adeegi doono beesha.
Waa mahadsantihiin. Waqti gaaban warkiisaa la gaabiyaa, hadalkaygu ma badnaa, maxaa yeelay waqti dheeraa la fadhiyey. Waa idiin mahad celinayaa dhammaan ergada sharafta lehoo i dooratay iyo ummadda halkan fadhida. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa mahadlaya Allah subxaana wa tacaala marka hore suukaan keena koonkaanoo naga dhigay dad muslimiina. Ilaahsaan u mahad celinaynaa, alxamdu lilaah. Marka labaadna ummadda halkan fadhida u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa walaalkay Asad Cabdulaahi oo sidii sharafta iyo karaamaha iyo qiimaha badan uga shaqeeyey arrintan oo si sharaf leh u tanasulay. Waxaan rabaa, waa maqlayseen hortiin aan ku dhaartay, Ilaahay dartii ugu dhaartay, adukuna dhaartaasaa ila qabtiin. Haddaa aduku sidii aan u dhaarto oo kale u dhaaranaysiin, haddaad i khiyaantiin oo ila shaqay weysiin, adiguna dhaartaasaa qabtiinoo ogaada. Waxaan rabaa in cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo lagu wada shaqeeyo, masaalixda dadkan laga shaqeeyo, Ilaahayna looga boqo, maxaa yeele maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ka dooni mayno xoolo iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo waxaan ka qaadanno, laakiin waxaan doonaynaa inaan dadkooda masaakiinta oo tabarta yar ugu shaqeyno si Ilaahay dartiisa.
Gabagabada kulanka waxaa goobta lagu dhaariyey nabadoonka cusub ee beesha Absuge, Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay iyo kutubka Qur-aanka, wallaahi billaahi tallaahi inaan cadaalad ugu shaqeynayo.
Waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo wallaahi billaahi tallaahi qaraabada halkan igu dooratay in aan ugu shaqaynayo si sinaan ah, haddana toosnaan ah oo shareecada islaamku ay fartay.
Wallaahi billaahi tallaahi inaan ugu shaqaynayo si toosnaana, haddana cadaaladda iyo shareecada islaamka ay fartay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.